Qur'aanka markaynu ka hadlayno, wuxuu leeyahay saameyn aada iyo aada u weyn oo welibana wax lala yaabo ah. Ereyadiisa marka la maqlo, la dhagaysto, sida uu wax u bedelayo, u saameynayo, cajab badan iyo layaab badan baa ku sugan. Wuxuu ihi Alla subxaanahu wa tacaala, Qur'aankan haddii aanu ku soo dejin lahay buur, haddii lagu soo dejin lahaa buurtuna waxyaabaha Ilaahay uu abuuray kuwa ugu adag weeye, dhagaxaan waaweyn bay ka samaysan tahay. Buur haddii lagu soo dejin lahaa, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Waxaad arki lahayd buurtaasi iyadoo dullaysan oo khushuucsan oo welibana la dildillaacayso, la burburaysa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo hadalka Alle subxaanahu wa tacaala uu maqashiiyey. Dhagixii ayaa burburaya, buurtii baa kala daadanaysa. Haddii Ilaahay uu dhegaysiin lahaa ama caqli u yeeli lahaa, Qur'aankana la maqashiin lahaa. Waxaa la tilmaamay dadka wanaagsan iyo dadka saalixiinta ah oo ambiyadu ay ugu horeeyaan Qur'aanku inuu saameyn badan ku leeyahay. Wuxuu yihi Alla subxaanahu wa tacaala: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa waxa weeye Ilaahay ka baqaya, dubkooda ama maqaarkooda ama haragoodu waxa weeye jiridhacaa gelaysa, wuu dubaaxinayaa, wuu gariirayaa, jidhkoodu waa isbedelayaa marka ay maqlaan Qur'aanka Alle markay maqlaan. Bal waxaa la tilmaamo taa ka xeel dheer, qofku inuu sujuud la dhacayo hadduu hadalka Alle subxaanahu wa tacaala u dhuuxo. Ida tutla calayhim aayaat araxmaan kharuu sujada wa bukiya. Aayadaha Alle marka lagu dul akhriyo waxay hoobanayaan si otomaatiga, iyagoo sujuudsan oo ooyaya ayay daadanayaan buu Ilaahay yidhi. Ina aladiina uutuu lcilma min qabli ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Kuwii aqoonta la siiyey wanaagsanaa, marka aayadaha Alle ay maqlaan ee lagu dul akhriyo sujuud bay la daadanayaan. Waa saameynta uu ku leeyahay. Waxaa la tilmaamay jinka xitaa inuu saameeyey. Jin gaala oo socoto ah ayaa waxay maqleen Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya oo Qur'aankii ku luqeynaya ayay maqleen. Ilaahay wuxuu ihi: falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markay soo gaadheen ayaa waxay yidhaahdeen: ansituu, waar dhegaysta oo dhagaha u raariciya oo quluubta u soo jeediya. Istamicuu maaha, way ka xeel dheer tahay oo insaadka waxaa ku jira horta in la aamuso, loo soo jeesto, la dhegaysto, fahan dhegaysi fahan ku dheehan yahay oo qofku xawaastiisoo dhan uu wada siiyo. Jinkiibaa sidaa leh. Markii ay dhegaysteen, Ilaahay wuxuu uhi: wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxay u laabteen tolkood iyagoo u digaya. Waxay yidhaahdeen: waxaanu soo maqalnay kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yaday yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Kitaab wax hanuuninaya ayaanu soo maqalnay bay yidhaahdeen. Halkii baanay ku soo islaameen. Waa maqal ay Qur'aanka ay maqleen.